Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa Ismaaciilis Program oo idin leh maalin wanaagsan. Waxaan rabaa videogan aan uga hadlo qaabka oo lacagta looga sameeyo YouTube-ka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan video uga hadlo waa sidee nidaamka ay ku bixiyaan shirkadda YouTube lacagaha, maxaana looga baahan yahay qofka u baahan inuu YouTube lacag ka sameeyo. Videogan waxaan uga hadli doonaa warbixin kooban oo ku saabsan barnaamijkaasi. Maadaama su-aalo badan ay soo weydiiyeen asxaabteeda ayaa igu dhalisay inaan mowduucan uga hadlo videogan. Bal aan u ogolaano dhextaal yar kadib inaan isku soo laabano. Isku soo wanaagsan asxaabteeda qaaliga, waa Ismaaciilis Program. Runtii asxaab badan baa soo weydiisay su-aasha ah qaab noocee ayaa looga sameeya YouTube lacag, maxaana lagaga baahan yahay markii aad doonaysa inaad lacag ka sameyso YouTube-ka. Waxaan rabaa marka hore inaan ka jawaabo qaabka lacagta looga sameeyo YouTube-ka. Ogow, YouTube iskama bixisa lacag toos ah, laakiin YouTube lacagta waxay ku bixisaa qaabka adiga u shaqeyso. Tusaale, markii aad doonaysa inaad YouTube lacag ka sameyso, waxyaabaha ugu waaweyn ee ku xiri doonto waxaa ka mid ah inaad gaarto 1000 subscribe. Waa shardigii ugu koowaad ama albaabka koowaad ee lagaa rabo marka hore. Markii albaabkaas aad jebisay kadib, waxaa lagu xisaabi doonaa viewskaaga, inta saacadiiba la daawaday. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kuu fahansiiyo waa maxay viewska lacagta lagaa siinayo. Mid ogow, shirkadda YouTube kuma xisaabi doonto asxaabta ku fiirsatay kuwaas oo aan wax Gmail ah aan u samaysnayn. Sida ogsoonahay, YouTube markii aad rabto qof inaad subscribe saarto wuxuu u baahan yahay Gmail. Sidoo kale waxaa jira asxaab aan lahayn Gmail laakiin daawado asxaabta kale ayagoon wax subscribe saarin. YouTube kaama sii doonto lacag asxaabta Gmail la-aanta ah ee daawata fiidiyoyaashaas. Sidaas lamid ah waxay jari doontaa shirkadda YouTube ama ay kaa jaraysaa viewska dadkaasi. Iyaga ayaa soo shaaciyay sharcigaasna uu hirgalay. Haddaba waa kuwii dadka lacagta aad ka helayso viewskooda. Waxaad ogaataa 100 qofood oo Soomaali ah oo ku fiirsatay oo joogta waddanka Soomaaliya inay ka faa'iido badan tahay 20 qofood ama 10 qofood oo joogta waddamada Yurub inay ku fiirsato. Iyagana ayaa ka lacag badan. Sababta gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa. Sidoo kale inaad YouTube lacag ku sameyso waxay u baahan tahay inaad la imaato wax adiga aad leedahay. Markii aad doonayso inaad YouTube-ka lacag ka sameyso, waa inaad haystaa bulsho badan si ay kuu daawadaan. Bulshadaasna waxaa ku sii xiran shuruudo gaar ah, taasoo ah in ay u sameysan tahay Gmail qofka ku daawanaya. Intaas markii aad isku heshid, waa laga yaabaa inaad lacag ka sameyso. Lacagta ogowna waxaa lacag badan kaa soo geli doontaa marka lagaa fiirsado waddamadan Yurub. Laakiin 100 qofood oo Soomaaliya joogto runtii waxaa ka heli doontaa lacag aada u yar. Haddii ay ku fiirsato 100,000 oo qofood oo Soomaaliya joogto, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho $35 qiyaas ahaan. Sida saxda ahna waxaa ka lacag badan dadku fiirsada ama dadka kaa fiirsada waddamada kale. 10 qofood ama 20 qofood oo kaa fiirsata ayaa ka lacag badan 100,000 ee kaa fiirsatay waddanka Soomaaliya. Sababta aan kuu sheego, weli ma aragtay shirkad ku taala Soomaaliya taas oo ku xayeysiisanaysa qaab yaroo fudud ama taas oo xayeysiin ku sameysanaysa qaabka loo yaqaano AdSense-ga? May, ma jirto. Taas ayaa sababtay in waddamada badanaa Afrika aysan lahayn wax lacag badan in laga faa'iido. Waxaa jirta shirkadda YouTube ay leedahay shirkad kaloo xayeysiin, taas oo runtii xayeysiisa fiidiyoyaasha loogu talagalay in bulshada xayeysiin loogu sameeyo. Tusaale, inaan fahmin ayaan filayaa. Tusaale fudud ayaan ku siinayaa. Markii aad daawanayso fiidiyoyaasha qaar, waxaa kuusoo gala xayeysiinay 3 ilbiriqsi soconaya.
Kuwaas oo aadan iska jeedi karin. Saddexda ilbiriqsi markii ay dhammaadaan kadib ayaa dhihi kartaa videogaas skip. Markaas ayaa ogolaan kartaa ama way ku ogolaanayaan inay videoga aad doonaysa inaad daawato. Haddaba aan kaaga jawaabo su-aasha ah: xaggee ka keentaa shirkadda YouTube lacagta ay ku siinayso? Shirkadda YouTube lacagta ay ku siinayso ayaa waxa ay ka keentaa laba goob oo keliya. Kow, fiidiyoyaasha qaar waxaa la dul saaraa wax loo yaqaano AdSense oo ah xayeysiin. Xayeysiintaasi waa xayeysiin ka imaatay shirkado, shirkadahaas oo xayeysiisanaya barnaamijyo kala duwan. Shirkad ama shaqsi ayay noqon kartaa. Si aan kuu tusiya xayeysiintaasi, mararka qaar markii aad daawanayso fiidiyoyaasha ama aad ku dhufato, waxaa kaa hor imaanaya xayeysiin adiga aada dooran, taas oo socon doonto 3 ilbiriqsi. 3 ilbiriqsi kadib ayaa waxaa jaanis u heli doontaa inaad xayeysiintaas iska pause gareyso. Kuwa qaarna 3 daqiiqa way ka badan yihiin. Xayeysiimahaasi ee soo koro videogaaga lacag ayaad ka heli doontaa. Sidoo kale dadka tirada badan ee ku daawanaya iyagana lacag ayaad ka heli doontaa. Labadaas wado ayaad ku heli doontaa lacagta. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad la imaato wax adiga aad leedahay si aa u gaarto yoolka aad leedahay. Ogowna, markii aad la imaato wax adiga aad leedahay ayaad gaari kartaa ama ka guuleysan kartaa shirkadda YouTube. Ugama guuleysan kartid wax qof kale uu leeyahay. Isku day inaad bixiso juhdi badan, kadibna aad bulshada wax usaysiin. Waan filaya inaan videogan ku caajisto, waan kaa raaligelinayaa. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Waxaan kuu rajeynayaa videogan iyo videoga xiga. Waxaan soo dhigi doonaa insha Allah farsamooyin kale. Waa ku mahadsanta daawashada videogan. Haddii aad ka mid tahay asxaabta Ismaaciilis Program, la wadaag asxaabtaada ayaan ku leeyahay videogan si uga jaahil baxaan sameynta ama in laga sameeyo YouTube lacag. Haddii aad ka mid naheenna, waan kugu soo dhaweynaynaa asxaabta Ismaaciilis Program. Waxaan kugu rajeynayaa farxad. Mahadsanid.